Doorashadu waa xanuun badan tahay, waxay leedahay hawl badan. Haddaad ka waraysataan saaxiibkay Maxamed Cabdinuur, wax fara badan buu idiin sheegi lahaa waxa laga soo maray. Waxay aad ugu sii xanuun badan tahay marka cidda aad ka raadinaysaahi ay kooban tahay. 66 qof oo reer Puntland ah ayaa goynaya masiirkii ummadda Puntland oo 40 malyan ku dhow. 66-kaasaana marti looga yahay. Arrintaasi waa nooc ka mida xanuunka, maxaa yeelay waxay ahayd maantay 20 sano ka bacdi bulshada Puntland iyadu inay fursad u hesho inay doorato cidda ay rabto inay ku aaminto xilkeeda mustaqbalka, cidda ay rabto inay hoggaamiso siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda, dhaqankeeda, amnigeeda iyo dhammaan nolosheeda qaybaheeda kala duwan. Waan rajaynayaa intaan noolahay inaan arko Puntland oo dad ay idinku ka mid tihiin ay dooranayaan xildhibaanadooda, madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigaankooda. Wax weynna maaha arrintaas. Doorashadaani Puntland waa doorashadaydii labaad. 2013, 14 waxaan ka qayb galay doorashadii wakhtigaa jirtay. Waxaan tegey meelo badan oo Puntland ka mid ah. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo tegey. Baran oo ka mid ah gobolka Sanaag oo magaalo muhiim ah, waxaana qofkii ugu horreeyey oo tegey oo doorashada ka leexiyey laamiga. Dad badan waxay yidhaahdaan, maxaa musharaxiinta ku khasbaya inay dad badan kulmiyaan, inay hadlaan, inay wareegaan, inay magaalooyinka tagaan? Waxaa laga yaabaa dadkaasi inaanay dareensanayn dadka loo shaqaynayo inay yihiin dadka loo tegayo, dadka la rabo dareenkooda in la dhegaysto. Himilada ninka musharaxa qabo waxaa dhammaystiraya hamiga shacabku ay qabaan. Maxay dowladda ka doonayaan? Maxay tii hore ku dhaliilayaan? Maxay ta soo socota ka rabaan? Maxay jeclaan lahaayeen sida loo sameeyey si ka fiican in loo sameeyo? Aabbayaashii asaasay Puntland 1998-dii himilay lahaayeen. Himiladooda ma aysan qarin. Waxay yidhaahdeen 7 sano ka bacdi burburkii Soomaaliya, Soomaaliya ma maamul la'aan karto, Soomaaliya ma dowlad la'aan karto, Soomaaliya ma nidaam la'aan karto. Si aannu taa u xaqiijinno, waa inaannu ka bilownaa meeshaan ku nool nahay, waa inaannu gaadhsiinnaa Soomaali oo dhan. Labadaa hadaf baa asaas u ahaa asaasayaashii Puntland oo intooda badan ay dhinteen, Allah u naxariistee. Waxay yidhaahdeen Puntland waxaan ka rabnaa maamul dhammaystiran oo leh dhammaan qaybihii kala duwanaa ee maamulka, hadday noqon lahayd fulintii madaxweynaha, ku-xigeenka iyo wasiirada, hadday noqon lahayd garsoorkii iyo caddaaladdii, iyo hadday noqon lahayd xeerdejintii iyo la xisaabtankii dowladda iyo toosinteedii. Saddexdaa rugni markii la asaasay, waxaa la diyaariyey xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaa loo diyaariyey dowladda waxaa laga raba inay qabato, garsoorka waxaa laga raba inuu qabto, baarlamaanka iyo xeerdejintu waxaa laga raba inay qabato. Intaa markii la sameeyey, Puntland waxay bilowday maamulkii dowladnimo inay dhisto, maamuladii gobollada, degmooyinka, kawnsulladii iyo dhammaan wixii loo baahnaa bulshada Puntland in loo gudbiyo. Waxaa kale oo la bilaabay in la diyaariyo sidii Soomaaliya qaybteeda kale oo weli dhibaatada ku jirto in la geeyo dowladnimadii Soomaaliya inay soo noqoto. Yaa calankii Soomaaliya mar labaad Villa Soomaaliya ka taagay? Waxaa ka taagay madaxdii Puntland oo dhaqaalahoodii iyo ciidankoodii iyo amnigoodii iyo dhiiggoodii ku bixiyey. Maantay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhan u ah dowladda ka jirta waxay ku dhalatay dhiig, dhaqaale, waqti iyo energy ay bixiyeen Puntland madaxdeedii, hoggaankeedii iyo shacabkeedii. Aad iyo aad baa ugu ammaanan yihi. Intaa markaan ka soo gudbo, ma raba caawa inaan gadaal idin celiyo. Marar fara badan baa laga hadlay Puntland maxay qabsatay, maxay sidii loo rabay u qabsatay, maxaysan u qabsan sidii loo rabay, maxay himilaa oo gaari weyday, maxaa ka khaldamay maamuladeedii shanta ah oo isku xigay, Maxaa maamulka cusub oo imaan doonaa uu ka sixi karaa wixii la soo maray? Caawa waxaan rabaa inaan horay idiin qaado. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Puntlandta aan rabnaa sidee bay tahay, maxaa muhiimaddeedu ugu horreeya, maxaa aasaas u ah, maxaa bulshada Puntland iyo annagoo musharaxiina, anoo musharaxiinta ka mid ah, noo dhexeeya oo caqdi iyo heshiis ah oo bulshada Puntland barita inagu qiimayn doontaa. 2014 himilada maanta aan qabaan qabay. Waxaan aaminsanaa Puntland inay beddesho nidaamkii hore, dad aqoon-yahana, dhallinyaraah, khibrad leh, han leh, jeebkooda ka weyn inay Puntland yimaadaan. Dadkaas inay noqdaan kuwa tiirarka u taagahaya maamul wanaagsan oo Puntlandna ka hana qaada, wixii wanaagsanaa wax ku dhisa, wixii dhimanaa gaarsiiya, himiladii Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna ilaaliya. Waxaan aaminsanahay, idinkuna aad aaminsan tihiin, himiladaa 5 sano ka bacdi inaynaan gaarin. Maxay tahay marka himilada cusub oo laga rabaa musharax kastoo imaanaya, aniga ha noqdo, cid kale ha noqdo, inuu Puntland gaarsiiyo? Dad badan waxay ku khaldaan, anigu waa inaan guulaystaa. Anigu waxaan aaminsanahay in anugu guulaysta muhim maaha, in saaxiibkay guulaystana muhim maaha. In la guulaysto Ilaahay baa qora, qofna keligii ma keeni karo. Laakiin waxaa muhima himiladii aan rabnay iyo hamigii aan rabnay inay Puntland ka suurtagalaan. Maantay waa fursad kale oo ummadda Puntland ay u haysato inay mustaqbalkooda qeexdo, inay doorato cidday u aragto inay gaarsiin kadho. Xildhibaanada ay soo xileen oo 66-ka ahaa inay ku khasbaan inay Puntland u hiiliyaan. Madaxda xilka haysa oo wakhtigoodii dhammaaday inay ku khasbaan inay Puntland u hiiliyaan. Musharaxiinta tartamaysa inay ku khasbaan inay Puntland u hiiliyaan. Hadday Puntland guulaysato, kulligan waa guulaysanaynaa. Hadday Puntland guulaysan weydana, kulligan waa khasaaraynaa. Anigu waxaan arkaa Puntland sida soo socota u muuqata. Puntland awoodahoodu kala baxsan yihiin: middii fulinta, middii baarlamaanka iyo middii garsoorka. Saddex awoodood oo mid kasta sharciyad ay leedahay oo is-ilaalinaya. Ma dhici karto fulintu inay la wareegto xilkii ee garsoorka, ma dhici karto inay la wareegto xilkii baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa loo igmaday inuu xeerarkii soo saaro, inuu dowladda kontaroolo oo dowladda uu hubiyo, waxay ku khaldan tahay inuu ka toosiyo, waxay sharciga ku baalmartay inuu ku soo celiyo. Puntland constitutionkeeda ama dastuurkeedii iyo sharciyadii loo dejiyay inuu ilaaliyo. Garsoorka waxaa la rabaa inuu ummadda u garsooro. Waa in la helaa nin qaadiya oo xor ah oo ninka dembiilahaa soo qaban kara oo xukumi kara. Waa in la helaa askari xiri kara. Waa in la helaa xabsi qofkaa lagu hayn karo. Saddexda awoodood markay isdhex galaan, dowladnimadu inay burburtaa ugu horraysa. Puntland waxaa taariikh u noqday inay fulintu xukunto xeerdejinta. Miaal baan idin siinahayaa. Xeerar heshiisyo badan bay dowladdu gashaa. Heshiisyada ay gasho dowladdu baarlamaanka lama wadaagto. Hadday la wadaagtana isagoon jirinin ama khaldan bay u soo dirtaa. Mararka qaarkoodna lacag bay ku marsiisaa waxay rabto inay gudbiyaan. Puntlandta anigu aan u jeedaa amaan aaminsanahay middaa ma aha. Saddexdaas awoodood waa inay kala baxsan yihiin. Midna waa inay wax fulisaa, midna waa inay xeerkii iyo nidaamkii wax lagu fulin lahaa dejisaa, midna waa inay garsoortaa oo ummadda Puntland cadaalad ay helaan. Waa qodobka koowaad dowladda aniga aan u jeedo ama Puntland aan ka rabno, aniga aan ku guulaysto ama nin kale aan ku guulaysto. Qodobka labaad, dowladi waa dhaqaale, dowladi waa miisaaniyad, dowladi waa ixtiraamka miisaaniyadda. Dad fara badani miisaaniyadda dowladda dhagahay ka maqlaan, waxaa laga yaabaa inaysan ogayn sida loo diyaariyo. Dowladnimada waxaa asaas u ah miisaaniyad saxa in la diyaariyo. Waxaa asaas u ah miisaaniyaddii la diyaariyey in lagu dhaqmo. Waxaa asaas u ah qoondadii la sameeyey wasaarad kasta iyo hay-ad kasta inay gaarto. Waxaa asaas u ah 100-ka dollaroo mushaharka oo askariga iyo dhakhtarka iyo waardiyaha Iyo macallinka ay leeyihiin in la bixiyo. Haddaad aragtid dowladaan miisaaniyad lahayn, ama miisaaniyaddeeda aan ku dhaqmaynin, ama miisaaniyaddeedu aysan saxsanayn, ama meeshii loogu talagalay aysan aadaynin, dowlad iyo maamul midna ma aha. Puntland waxaa ceeb ku noqotay ayadoo weliba dad aqoon-yahanaa ay xukumeen inay ku guulaysan weydo hal mar ah inay miisaaniyad saxa diyaariso. Baarlamaanka waxaa la keenaa 60 milyan. Anigu 30 sano ku dhowaad baan xisaab ka shaqaynayey. Miisaaniyadda Puntland 200 milyan iyo balas weeye. Waxaan ku jirinin miisaaniyadda qaybta laga saaro oo xarunta ay ka soo baxdo oo dekedii eerboorada looga saaro. Waxaan ku jirinin dakhliga dowladaha hoose iyo magaalooyinka. Waxaan ku jirinin cashuurta dadban iyo waxa la appropriationska ama curaarooyinka. Waxaan ku jirinin deeqaha adduunkuna siiyey ee la og yahay oo waxbarashada aan ka soo shaqeeyay ka mid tahay 8 milyan, deegaanka 16 milyan, caafimaadka 10 milyan oo lahuba Puntland inay helayso saddexdii sano ama labadii sanoba mar. Waxaan ku jirinin lacagta dowladda federaalka noo soo martay ee Puntland loo soo diray ee dowladda federaalkana ka soo baxday, annagana aanan soo gaarinin. Waxaan ku jirinin macaawanooyinkii la hubo oo layna siiyey oo ay ka mid tahay 22-kii milyan oo lagu qaatay dekedda Boosaaso. Waxaan qabaa inay joogaan dad fara badan oo khubaradii ka mid ah wasaaradda maaliyadda, way igu waafaqayaan inaynaan marna helinin miisaaniyad saxa. Haddaynu hellayna miisaaniyadda aan lagu dhaqminin, waxaa dhacaysa lacagta waa lasoo miisaaniyadda waa la approve gareeyey, lacagta waa la soo aruuriyey, dakhliga wasaaradda waa u soo xarooday, laakiin wasaaraddiina looma dirinin, macallinkiina looma dirinin. Baarlamaankii baa loo geeyey, waa approve gareeyeen, surplus bayna soo saareen. War weligin meelay waxa ka shaqeeyeen weligin ma maqasheen? Waxaan la garan karin weeye wax alla waxay yihiin. Miisaaniyad sharci ah baarlamaanku sameeyey, dhammaystiran, lagu dhaqmo lana ilaaliyo si qof kasta xaqiisa u helo, hadduu macallin yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu xeeralaalye yahay. Waxaan rabaa Puntland sharcigu sarreeyo. Sharcigu madaxweynaha ma aha, sharcigu madaxweyne ku-xigeenka ma aha, sharcigu baarlamaanka ma aha. Sharcigu waa sharci weeye. Wixii la isla waafaqay oo dastuurku ugu horreeyo oo xeerarkii la soo saaray ay ku xigaan in la ilaaliyo. Meelaan xeerka laga ilaalin ama sharciga laga ilaalin ama dastuurka laga ilaalini, dowlad iyo maamul ma aha. Waxaana ragaadiyey qofka madaxdaahi siduu doono inuu yeelo, in la yidhaahdo Puntland waa madax ka nool, nin walba inuu yidhaahdo kursiga haddaanan teginin si alla saan doona ma yeeli karo. Waxaa dhacday in si kursigaa loo helo ay noqotay xildhibaanada soo baxayaahi oo 66-kaahi in ay soo kharash garoobaan oo nin walba wuxuu haysta laga soo dirto, oo marka la soo dirto annaga musharaxiinta ay noo yimaadaan oo wax alla waxaan haysana ay naga dirtaan, oo ninkii markaa guulaysta oo madaxweyne noqdaahi dalka iyo adduunka o dhanba isagana uu dirto. Puntland waxay ka bixi weyda fakhri. Madaxweynaha xilka hayaahi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Soomaaliya waxaa isugu haray, khudbadu ka jeediyey Canada, beentay maaha, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa isugu haray ama Puntland waxaa isugu ka hadlayey intii fuqarada iyo intii juhalada ahayd. Haddaadan xaqaaga dhacsan karinin, haddaadan miisaaniyaddaada aqoon, haddaadan awoodda madaxweynaha aqoon, haddii aadan nin soo diiratay oo uu maal gashaday inuu dowladdan isagu maamulo uu maal soo gashaday, ma la xisaabtami kartid. Yaynaan diiranin musharaxiinta, war xildhibaanada yaynaan diiranin, war dalka Puntland iyo deegaankada yaynaan diiranin. Puntlandta anigu aan arkaa waxa weeye Puntland musuq maasuqa la diriraysa. Cadowga koowaad oo bulshada Puntland leedahay musuq maasuqa weeye. Puntland lagama hirgelinin nidaam iyo sharci musuqa lagula diriro. Waa hadda taan ka sheekaynayey oo ay noqotay eelka kii dhigay uu dacwooday. Waxaan leenahay xeer ma taqaannaa ee auditor general ama hanti dhowre guud. Hanti dhowruhu markuu wax soo baaro yuu riboorka u diraa? Wuxuu u diraa madaxweynaha, baarlamaanka uma diro, garsoorkana uma diro. Waxay noqotay marka eelka kii dhigay u dacwootoy. Ninkii wax laga tabanayey oo miisaaniyaddii isticmaalay baa la leeyahay waa kanoo madaxweyne intaasaa maqan, halkaasay kala aaday, see la yeelaa? Muxuu samayn karaa marka isagu? Ilaa isagaa go'aan ka qaatay. Waxaan aaminsanahay miisaaniyadda waxaa maamula musuqa la dirira xisaabiyaha guud. Anigu Waa soo shaqeeyey Imaaraadka ilaa iyo auditor dowladeed baan ahaa. Miisaaniyadda dowladda oo billions ah waxaa maamula xisaabiyaha guud. Wax alla waxa la bixinayo wasiirku ma maamulo, wasiir ku-xigeenku ma maamulo, agaasimaha guud ma maamulo. Waxaa kontarooloo hubiya hanti dhowraha guud. Waxay leedahay sharci loo maro haddii la khilaafo oo baabkii loogu talagalay, hadday noqon lahayd mushaaharaadkii, hadday noqon lahayd gunnadii, hadday noqon lahayd kharashaadkii dowladda, hadday noqon lahayd qalabkii iyo waxa loo yaqaano capital expenditure, intaba waxay leeyihin dariiq loo maro haddii la rabo in la isku bedelo sida la isugu bedelayo. Waxaan aaminsanahay haddaan guulaystana aan howlgelinayaa inuu miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda iyo kharashkeeda uu maamulo xisaabiyaha guud, inuu kontaroolo hanti dhowrka, baarlamaankana uu riboorgareeyo, in la helo maxkamad gaar ah oo loo gudbiyo qofkii ku xadgudba hantida ummadda. Intaasoo dhan waxaa ka horraysa qofka shaqaynaya inuu helo wax baysiga uu ku noolaan karo. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, nin wasiiri ma ku noolaan karaa 1600? Hadduu 1600 qaato ama 2000 qaato, sidee buu u dhistay guriga weyn oo saddexda dabakha oo hayduhu ku jiraan oo 10,000 loogu jiro? Ma dhici karaa nin xisaabiye ah inuu 500,000 maamulaya ama 1 milyan maamulaya inaad tiraad mushaharkaagu waa $100? Ma dhici kadha askariga dhimanaya oo carruurta leh oo ilmaha dhalo iskoolka u diraya in la yaha 150 ama $70 baad ku noolaanaysaa? Puntland waxay leedahay miisaaniyad ku filan. Haddii si saxa loo isticmaalana waxaan awoodi doonnaa insha Allahu in askariga la siiyo lacagtiisa 200 ilaa 300 iyo raashinkiisa, in macallinka la siiyo mushaharkiisa, in dhakhtarka la siiyo mushaharkiisa, in wasiirka la siiyo wuxuu ku noolaan karo. Haddii uu dhaafana inuu xabsiga aado ama suuqa midkood aado. Puntland waa gaari kartaa. Dadka Puntland waxay caddeeyeen inay madaxdooda dooran karaan. Meel alle meeshaan tegey waxaa iiga soo baxay kumanaan kun dad ah oo ii imaanaya oo cidna aysan u yeerin oo kulligood ku dhegaysanaya oo diyaar u ah inay ogaadaan muxuu qofkaa musharaxa ay kaga duwan yahay musharaxaas kale, muxuu qaban karaa, muxuu noo keeni karaa. Caawa waa ii timaadeen, anigu invitation baan idiin soo diray, qof aan soo khasbay ma jiro, haddana hoolkaa waa soo buuxiseen. Waxaad doonaysaan inaad ogaataan maxay tahay himilada Puntland, maxaa laga rabaa qofka Puntland imaanaya. Puntland diyaar bay u tahay in qof walba codkiisa madaxda ku soo doorto. Ballan waxa haddaan ku guulaysto inay noqoto waxa ugu horreeya oo aan fuliyo haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaad og tihiin maalintii annagu xilka, maalintii annagu aan tartamaynay, waxaa nala ka saxeexay, ogaada arrintaa waa taariikh, waa inaad ku noqotaan. Waxaa nala ka saxeexay haddaan xilka ku guulaysanno inaan laba arrimood samayno. Arrinta koobaad waxay ahayd inaannu natiijada ka soo baxda doorashada ku qanacno. Kulligaya waa saxeexnay arrintaas. Waxaa kaloo nala ka saxeexay ninka iyagii ku guulaysta Puntland sanadka ugu horreeya inuu gaarsiiyo inay dadku soo doortaan madaxweynaha ku xiga. Madaxweynaha xilka haya waxa uu yidhi oo hadalladiisa ka mid ahaa, haddaan ku guul darraysto 5ta sano madaxweynaha aan ahay inaan Puntland gaarsiiyo in qof iyo codkiisa, wax alla waxaan qabtay waa ku fashilmay. Madaxweynena dhegayso, madaxweyne isdhegayso, madaxweyne bulshada Puntland dhegayso. See kugu aaminaynaa mar labaad haddaan ku dooranno inaad waxaad shalay ka soo bixi weydid maanta ka soo baxaysa? Puntland waa diyaarsan tahay, sharciyadeedii waa la hayaa, guddiyadeedii waa diyaarsan yihiin, sanaadiiqdii wax lagu ridi lahaa waa diyaarsan yihiin, sharciga loo mari lahaa waa diyaarsan yihiin, guddigii maamuli lahaa doorashada kumeelgaarka waa diyaarsan tihiin. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma waxaa naga maqan inuu madaxweynuhu yidhaahdo waa fulinaynaa, barri ha laga bilaabo guddigu ha shaqaysto, dadka ha la diiwaan geliyo, ma taqaannaa ururadii ha isdiyaariyeen? Ma intaasi awoodi kari weyday? Sidee ku dhici kadhaa beesha caalamka oo milyan isnoo haysaahi inaynu ka faa'iidaysan weyno oo dadkeenna waxgaradka aqoonta leh, juhalo maaha, fuqarana maahee, go'aankooda inaan ku qanacno oo madaxda ay doortaan inaan ku guulaysan weyno? Waa ballan qaadaya arrintaas. Puntland waxaa lagu asaasay 5 gobol iyo degmada Cayn, degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Maantay waa 9 gobol. Dowladihii isku xigay Puntland laga soo bilaabo 2007dii Puntland kama ay lahayn istaraatiijiyad lagu ilaaliyo Puntland xuduudaheeda, kama ay lahayn istaraatiijiyad inta maqan lagu soo celiyo. Waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay inay Puntland xuduudaheedu dhammaystiran yihiin, Wax gorgortan oo laga geli karaana ma jiraan, annagoon cidna dagaal la gelaynin, annagoon cidna duudsiyaynin. Xuduuduhu waa inay ku noqdaan meeshay Puntland ahayd 1998-dii. Puntland ma tartami kartaa? Soomaaliya markay Puntland la asaasay maamulkama jirinin, dekadda Boosaaso dekadaan ahayn ma jirinin. Soomaaliya Berbera waa xirnayd, Muqdisho waa xirnayd, Kismaayo waa xirnayd. Dalka Soomaaliya 60% dab baa ka holcayey. Maantay Soomaaliya waa ka duwan tahay. Puntland ma tartami kadhaa? Anigu waxaan ka soo jeedaa bahda ganacsiga, waxaan ka soo jeedaa bahda waxbarashada, waxaan ka soo jeedaa bahda dhaqaalaha, waxaan ka soo jeedaa bahda xirfadlayaasha. Puntland maanta siday tahay ma tartami karto. Waxayna ku tartami karinin inaanay soo jiidanin maalgelintii loo baahnaa. Waxaysan ku tartami karinin inaysan musuqii la dirinin. Waxaysan ku tartami karinin inayna maxkamad dastuuriya lahayn. Waxaysan ku tartami karinin qofka shaqaalaha inuusan xaqiisa heli karin. Waxaysan ku tartami karinin dekeddii Soomaaliya oo dhan u furnayd inay maanta tahay agoon laga yaaba inay xiranto markay dekado kale oo caalamiya furmaan oo ay suurtagal tahay dhaqaalaheedu inuu istaago. Amni ahaan uma tartami kadho. Waxaan u baahannahay dadka dhallinyarada ah, aqoon-yahanka, waxbarashada, caafimaadka, xirfadda. Puntland waa inay soo gaadhaa meelay ku tartami kadho. Waxaan aasaas u ah maalgashi wanaagsan, dhaqaalahoo la kordhiyo, cashuurtoo la yareeyo, musuqoo lala diridho, amnigoo la ilaaliyo, kaadirka waxyaqaano Puntland oo laga faa'iidaysto. Taasna waa ballan qaadaya insha Allah. Puntland waxay u baahan tahay maamul baahsan. Waxaynu Soomaaliya waxaan uga horaynaa federalismka. Federalismku waxa weeye maamul bulshadu ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer tuulo go'aanka dowladda ay ka qayb galayso. Puntland iyadaa bilowday federalismka, innagaa constitutionka dalka u taagan ka dhignay. Waxaynu ku cibro qaadanay wixii Xamar ka dhacay oo markay Xamar burburtay Soomaaliya oo dhan ay burburtay. Laakiin su'aashu waxa weeye in nidaamka inagu keennay inagu ma daadajinnay, inagu gobolladii ma gaarsiinay, degmooyinkii ma gaarsiinay, counsilkii ma dhisnay, xisbiyadii ma keennay. Innagaa waxay u muuqataa nidaamkan horseedka ka ahayn inaynu caqabadda ugu horreeya oo koobaad inagu nahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mustaqbalka cidduu doona ha ahaadee inuu Puntland ka asaaso nidaamkaas, inuu maamulku gaaro meel kasta, dadku inay wax doortaan, ururadii in la sameeyo, xisbiyadii in la asaaso, maamulkii in heer degmo iyo heer gobol la gaarsiiyo, isla xisaabtan fiicanna inuu yimaado. Waana ku guulaysan karnaa, waana noo sahlanta. Dowladdan hadda xilka hayso wakhtigeedii dhammaaday waxa ugu badan oy qayladeeda ka dhigtay waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Kaabayaasha dhaqaalaha, war kaabayaasha dhaqaalaha ma taqaaniin? Kaabayaasha dhaqaalaha waxaan shaki ku jirinin in wax ku soo biireen. Eeraboorraa soo biiray, waa isla wada ognahay. Laakiin su'aashu waxa weeye, eeraboorkii soo biiray ma shaqeeyey? Boosaaso airport weeye, ma shaqeeyey? Diyaaro internationala ma yimaadeen? Ma laga helay approvalkii loo baahnaa inuu noqdo airport internationala? Ma loo diyaariyey inuu la waasiciyo? Ma laga qayb qaatay amnigiisii? Ma laga qayb qaatay inuu noqdo airport khadamaadka loo baahnaa bixin kara? Hal diyaarad internationala kuma soo degto. Welina shacabka Puntland waxay marti u yihiin magaalooyin kale iyo connection kaloo meel kale laga samaynayo. Airportku wuxuu soo kordhiyey waxay ahayd inuu shaqadii qabto. Airportkaasi ogaada, pipeline-ku ku jiraye wax hadda bilowday maaha. Bal waxaad sheegtaa hal mashruuc oo dowladdaana iyadu ay bilowday oo ay dhammaystirtay. Waa ku mahadsantahay inay maamuladii hore inay mashaariicda hore bilowday. Waa ku mahadsan tahay inay mashaariicdii soo socday wax ka dhammaystirtay. Laakiin waxaan idin tusayaa laba jid oo Puntland muhiim u ahaa, oo Boosaaso muhiim u ahaa dekeddeeda, oo dhaqaalaha Puntland ku xirnaa. Waa jidka Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo, waa jidka Boosaaso ilaa Gaalkacayo, waa jidka Kalabayr ilaa Caluula. Waxaad la socotaan jidkii Boosaaso ilaa iyo Gaalkacayo hawadaa lagu iibsaday oo hawadu ku baxay. Maantana waa la socotaa dhibaatada taalla Gaalkacayo ilaa Garoowe, oo xooluhuna ku yimaadaan, xooluhuna aadaan ilaa Beledweyne, waxa ka taagan oo ay keentay Puntland dekedeedii inaysan tartami karinin. Ceel Daahir ilaa iyo meesha Ceerigaabo yaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey culimmadii, waxaa badbaadiyey ganacsatadii, waxaa badbaadiyey waxgaradkii. Iyagaa gacanta ku dhigay, iyagaa maamulay, iyagaana suurtogeliyey maantay Jidkaas inuu suurto galo. Dowladdan caalamku wuxuu u aqoonsaday dowladdan waxba lagu aamini karinin, sidaasay hay-adihii saacidi lahaana uga baxeen. Gaalkacyo Garowaana kugu filan meeshay gaadhay. Waxaan rabnaa wax ka duwan. Kaabayaal baa la dhisay. Waxaan u baahannahay kaabayaal shaqeeya. Waxaan u baahannahay kaabayaal la ilaaliyey. Waxaan u baahannahay adduunku wuxuu noogu deeqay oo kaabayaasha in la ilaaliyo. Puntland timirta ka soo baxdaa Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay haddii la helo jid isku xidha Kalabayr ilaa Caluula. Soomaaliya xijiga ka soo baxaa 90% Soomaaliya weeye. Soomaaliya xoolaha laga dhoofiya waa la socotaan. Puntland intay Khaliijka u jirto waa garanaysaan. Waxaan doonaynaa mashruuc kaabayaal oo shaqeeya oo dhammaystiran ee aan loo isticmaalin diikor lagu qurxiyo in lagu yidhaahdo waxaan qabtay waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Waxaasi waa inay shaqeeyaan, meelna waa inay ka soo baxaan. Waxaa ka daran intaasoo dhan, waxaa intaasoo dhan isku fuuqsaday, intaasoo dhan waxay isugu imaanaysaa waxa weeye rajo abuur. Bulshada Puntland 1998-dii iyo 2018 keebay rajo badan tahay? Keebay mustaqbalka u rajo badan tahay? Keebay dhallinyaradoodu rajo badan yihiin? Keebay gabdhahoodu rajo badan yihiin? Keebay bahda waxbarashadu rajo badan tahay? Keebay ganacsatadoodu rajo badan yihiin? Keebaa amnigoodu fiican yahay? Keebaa dhaqaalahoodu fiican yahay? Puntland Ilaahay wuxuu ku bannaystay dad fara badan oo jeeblayaal ah. Waxay kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale inaan dhaqaalaha 10 nin gacanta ku hayn. Waxay ka mid tahay Ilaahay waxyaaluhu ku fadilay Puntland oo dadka jeeblayaashaahi aad iyo aad iyo aad u badan yihiin. Dad fara badan oo ganacsataa fadhiya oo ka xog haya. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxay ahayd dadka Puntland inay u jeedaan meeshay u socdaan, inay himiladooda gaari karaan, inay hankooda xaqiijin karaan, inay dalkooda horumarin karaan, inay talada ka qayb qaadan karaan, inay dhallinyaradooda raja geli kadho oo badda aysan ku dhammaan. See ku dhici kadhaa Puntland oo 20 jirsatay inay dhallinyaradeedii ay badda ku dhammaanayso? See ku dhici kadhaa? See ku dhici kadhaa ganacsatadeedii inay dalka ka cararayso? See ku dhici kadhaa Boosaaso inay agoon tahay, Soomaaliya oo dhan badbaadisay oo aysan haysan waxay ku tartami lahayd, oo ciid ka buuxsantay, oo amnigeedii khalkhalgalay, oo maamulkeedii khaldan yahay, oo ay dhacda habeen kasta iyo maalin kasta birmageyadeedii, waxgaradkeedii, iyadiyo magaalooyin kale muhiim in lagu laayo, Puntland dhabarkeedii in la toogto? Maxaa keenay 20 sano ka bacdi, iyadoo ay joogaan 3000 oo ciidan ah, oo 3000-daa ay musharaxiin ku jiraan, oo ay garan waayeen xataa inay amniga Boosaaso ilaaliyaan? Waa nasiib darro wey, waa nasiib darro wey. Waxaan doonaynaa annagu, waxaan doonaynaa inaan dhallinyaradeenna, ganacsatadeenna, waxgaradkeenna inay rajo gasho amniga, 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 dhaqaalaha, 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 musuq oo lala diridho, musuq oo lala diridho, musuq oo lala diridho, waxgaradkeeda oo la aruuriyo. Puntland meel Soomaaliya ka kaadir badan ma jirto, ma jirto meel dadkeeda ka aqoon badan, ma jirto meel ay kaga horumarsan yihiin adduunka. Fiiri dhallinyaradeen adduunka tegey, halkee bay ka yimaadeen? Adduunka dadka horseedka ka ah oo wasiirada ah oo xildhibaanada ah oo kongareeska ku jira oo maxkamadaha adduunka xukuma, kulligood waxay ka yimaadeen ardul Bunti bay ka yimaadeen, halkaasay ka soo jeedaan. Inta joogtana waa awooddaa. Waxaan rabaa inaan wakhti idin siiyo aad su'aale igu weydiisaan, laakiin waxaan ku soo xirayaa: Puntland waxay u baahan tahay dariiq cusub. Puntland waxay u baahan tahay jid ka duwan jidkii 20-ka sane ay ku socotay. Puntland waxay u baahan tahay inay iyaduna is aaminto, Ilaahayna aaminto, Soomaaliyana aaminto. Puntland waxay u baahan tahay in loo hiiliyo. Soomaali hiil bay ku leedahay, way u hiilisa Soomaaliya.